Waxa uu kormeer ku soo maray qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe Abaarso, isagoo warbixina ka dhageystay maamulka iyo waalidiinta dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa warbixin ka siiyey maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Abaarso, Faysal Cali Axmed, waxaana uu ka waramay baahida dugsiga.
Wasaaradda dhammaan waxaanu idinku mahadnaqanaa xafladdaad nagala soo qayb gasheen. Waxaanu samaynay kuraasidii, miisaantii, samuuradihii dugsiga. Wixii aan ku qalabaynay waxaan ku qiimaynay 19 milyan. Waalidiinta, ardayda, macallimiinta, maamulka waxa ay qurxiyeen oo ay ku dhiiradeen inay sharaftaasi ay maanta idinla hor yimaadaan.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeexa qeybta galbeedka, Xuseen Dheere, ayaa ka waramay ujeedada kormeerkooda iyo qorshaha xukuumadda ee horumarinta dugsiyada.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo si aan tiro lahayn ugu mahadnaqayaa hawsha qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagsan ee ay u qabteen ubadkooda. Ubadkooda ayay u qabteen, aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxa weeye, meel kastoo la joogo, halkanuun maaha, dumarku waa hooyo, hooyana waa xogogaal, ilmaha way uga dhowdahay odayga. Waxa weeyaan waajibkaa ay guteen ee sharafta leh ee qiimaha leh ee aadka iyo aadka u wanaagsan, aakhire iyo ifkaba u wanaagsan, waan idinku mahadnaqayaa, waan idinku mahadnaqayaa. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegay in ay dalka 1336 dugsi ay ku yaalaan oo ay xukuumaddu maamusho.
Waxaan u mahadnaqayaa haweenka sida fiican dugsiga uga shaqeeyey ee isxilqaamay ee gacantooda ula tegey markay arkeen dhibaatada meesha taalla ee wax ka qabtay dugsiga dayactirkiisii intii badnayd.
Gabagabadiina qaar ka mida waalidiinta ayaa iyaguna ka waramay baahida dugsiga. Suhayb Cabdi Gole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.